Gelin dambe oo wacan oo wanaagsan. Waan idin salaamaya. Anima yahu kuwii rag ahaa wax ka soo hadhay, cabaad baa ka soo hadhay. Bale idinla cabaado, bale idin dhufsato. Gabadhun bay saa ugu taagan yihiin. Weligay yaalahay waxaan oo kale ma arag nolosha inta nool. Waaba rag cayn kalaa. Nin walbaaba naag nin buu hiilinaya. Gabadheeba intaa laa furay halka gashay, surwaal bay xidhatay, gabadhi xabaal ha kaaga jirta ama nin ha kaa hayo, ninkii bay nabsiga gashay. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday labada qof ee wada noolahay isbaynu nabsi kara? Ma jirto. Nin unbu meel soo fadhiya, nin walba ninbu meel soo fadhiya. Gabadhaas ma nin baa furay, ma nabsi bay gashay, bal hadda informationkeeda ay soo raadi. Ba idin dhufsatay, cirka laydinla baxay. Wargelin dambe oo wacan wanaagsan. Waa nimayow kuwii rag ahaa waxaa ka soo hadhay cabaad baa ka soo hadhay. 24 hours subanka halkaasay soo fadhiyaanoo gabadh bay u taana taanaynayaan, markaasay rag wan wanaagsan iska dhigayaan. Hadda waxaan arkayay qaar fara badanoo inanta yarayda Najma Nashaad u taana taanaynaya oo leh ninkii qabi jiray ayad nabsi ka gashay. Bala idin dhufsato, nabsi bala idinka gashay. Haddaad nabsi galaysaan adinkaa dib nabsi gala, walle yaahu idinku dayran. War bal adduunyada Ilaahay, inanta yarayd buu ku leeyahay nabsi bay gashay oo xabaal ama gabadh xabaal ha kaaga jirto ama nin ha kaa hayo. Bala idin xabaalaysatay, adinkaba xabaalaha laydinku guratee. Haddii cid xabaal lagu guray, wallahi in adinka xabaasha laydinku guraa ku habboonay. Yaa bal waxaas waxay ku hadlayaan eeg, wiswis iyo matag bay qabtay. War inanta yar nabsiga gashay maxay tahay? Ninka de way isguursadeen, calfa isu gale, waana kala tageen, ubadna way isu dhaleen. Waa maxay waxaana sheegaysa? Ma gurigood kula noolay? Adigu waad ogeyd nabsiga gashay, baad ogeyd nabsigaysa geli kartaa. Maxay tahay? Ba qofka weyn intaa rag waaweyn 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 oo waxaan arkayay Nashaad heesaha ay soo qaaday ku dhegan oo le way waalatay, oo ninkii markuu hayay say ahayd maaha, oo nabsi bay gashay, oo ninkii bay nabsi ka gashay, oo ninkii oo maxay tahay kolba hees qaadayo oo lasoo saarayo oo alle maxaa dembi la gelaya, dembi faraha lagula jira. Rag waaweyn intaa laaleego ninuu danaaninaya oo inana doonaya inay aasaan ay dhulka hoosteeda geliyaan, xabaal ku ridaan. Baa la idin dhibsantay, xishooda wax isku fala oo hablaha ammaan siiya, hablaha iskaga hadha. Ilaahay kama qabsan hay ma hablaha iskaga hadha oo hablaha. War waxaan maxaan ku sameeyaa? Ilaah baa igu daas caagadaa biyaha ma qabataa kama dhacda. Bal nin gabadhun korka ka saaran weligiyaan maaragto nin kale u hiilinaya. Weligood yaala arki mise gabadh u hiilinayeen, nin bay u danaaninayaan, u hiilinayaan. Nimanka inan tahay xabaalaha kaaga jirta ama nin ha kaa hayo, maxay ugu jiraysa xabaasha? Dee iyagaba xabaasha lagu guro. Yaa u diiday in iyaga xabaasha lagu guro? Hablo dumarkuna xabaasha lagu guray. Waa ujeedaa, waa ujeedaa inaad nin u danaaninaysaane oo nin u hiilinaysa, waa ujeedaay. Laakiinse wixiinu waa caddi, waa daahir yaa shamis. Anu waxaan aad ba ula yaaba xaliimooyinka ka hoos hadlaya la usoo qoraya marba kamarka walaala legend, wallaahi billahi naagtaas way waalatay, legend walaalo. Xaliimooyinkaasaa la yaaba, aan aad iyo aad ula yaaba. Na Xaliimoy aadhe, Xaliimoy, waxaan kugu yidhi wallaahi billahi tala isu fiirso, waxba Najma Nashaad kama liidatid, isu fiirsan kodhan lahaa. Oo raggan waaweyn meesha soo fadhiya kule nabsi baa hela. Nabsiga horta ma dumarku ma nabsiga galaan? Raggu nabsi ma galaan miya? 24 hourska sabanka waxaa meel walba carruurta kaga cararaya ee balanbalanaya hoojinaya rag maaha miya? Sida ninka weyne intaa leeg isagaaba naftiisa mas-uul ka noqon kara. Maxaa inanta yar intaa leeg nafsigeeda ka soo sheegay? Hadduuba soo sheegayba dee wuu khaldan yahay. Haddaa adun kuu samaynaysaa nafsi waa laga galayna, dee waa waalantii. Bala idin dhufsatay, dhulka in ka fadhiista, xabaalaha kaaga jirto. Adinku xabaalaha isku gura. Ma idin sheegaa wax? Xabaalaha intaa faqfaqdaan adinku xabaalaha.